Shirweynaha beelaha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal ee Towfiiq One oo ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer ayaa muddo 5 cashaa shir uga soconayey hudheelka Cigaal ee magaalada Burco, waxaana maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirkaasi. Waxaana ka soo qayb galay xidhitaanka shirkaasi marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba qodobadii shirka Towfiiq ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey oday Saleebaan Yuusuf Jaamac.
Kow, beeshu waxay ayidsan tahay midnimada iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayay beeshu ayidsan tahay. Laba, beeshu waxay go'aamisay inay nabad kula noolaato dhammaan beelaha ay la degto gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, beelaha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal waxay gaadheen midnimo buuxda ayay isla qaateen. Afar, beelaha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal waxay go'aansadeen inay noqdaan madax gaarah oo ka mida madaxyadii Cimraan ee hore mid ka mida oo ku soo biiray inay noqdaan ayay beeshu go'aansatay. Shan, in beeshu ka qayb qaadato horumarka iyo nabadgelyada ku noolaanshaha degmada iyo gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ayay isla qaadatay. Lix, in beeshu si buuxda uga qayb qaadato horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer iyo meelaha gobollada kale ay degtaba. Waxay go'aansatay inay qayb libaax ka qaadato oo ay kala shaqayso maamulada jira iyo beelaha deggan iyo dadka ay la degto dhammaanteed, wax alla wixii dani ugu jirto, hadday degaan tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar dhinac kastaba inay kala qayb qaadato ayay beeshu go'aan.
Cuqaal iyo madax dhaqameed kala duwan oo gabagabadii shirkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey iyaguna qodobada shirka Towfiiq.
Marka hore xoog iyo muruq iyo maskax inaannu ku midownay labadayadaa reer oo aannu ku noqonno madax ah soo kordhay oo Cibraan u soo kordhay, madaxii halkii uu shanta ka ahaa maanta uu noqdo madaxa lixaad aanu noqonno. Haddii aabaxiinkeeda leeyahay Ciise markaannu laba madax sidaannu ku noqonno.
Taasoo gudo iyo dabad wixii jooga waxaan u shaacinaynaa inaannu horta marka hore midownay haddaannu beesha Faarax Cali, beelaha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal nahay.
Halka kan laga dhawaajiyey Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal ee shirtay, midnimadooda ka shirtay, shirkay nagu soo marti qaadeen, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Way ku mahadsan yihiin. Waxaanaanu leenahay wax weyn baad qabateen. Midnimadu waa wax aad u qiimo badan. Dadku hadday midoobaan, ay danahooda u midoobaan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaanaannu idinku ducaynaynaa yoolkiinna iyo hadafkiinna in gaadhaan oo Ilaahay idin fududeeyo.
Qodobadaa ay gaadheen ee markay dee shireen ee dantoodii ka garteen, iyadana waannu ku bogaadinaynaa. Midowga ay midoobeen waannu ku bogaadinaynaa, waanaannu ugu mahad celinaynaa, waanaannu ku taageeraynaa. Tafaraaruqu waxba ma taree, dadku inay midoobaan oo wanaagga u midoobaan baa aad iyo aad u wanaagsan. Marka hadday u midoobeen wanaaggoodii iyo dantoodii, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan leenahay shirku waxaanu isku afgarannay beesha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal inay israacaan, inay dan wada qaataan, inay madax gooniya oo Maxamedka Xisaaqa noqdaan, inaanu sidaas.
Labada caaqil ee ku midoobay, haddaanu nahay labada caaqil ee ku midoobay shirka, waxaanu nahay labada caaqil ayaanu nahay ee Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal. Sidaasaa maanta guddoonku ku dhacay oo ku soo gebagaboobay shirku.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.